Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salliga nebigu waa nooleeyaha quluubta, waa fududeeyaha waxaa kugu culus, waa furaha raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa wax walba oo aad rabto furihiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta ee aad ku sallido, isagana wuu kuu soo ducaynayaa, magacaaga ayaa loo geynayaa. Malag baa jirta Allaha weyne Raxmaanka uu u wakiishay inuu magacaagana gudbiyo, oo markaad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku sallido la yidhaahdo hebel hebel ama heble heble ayaa nebiga Allah kugu sallaysa, yacni kuu ducaysa, isagana inta uu kuu ducaynayaa, magacaaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa korkiisa lagu xusayaa. Maxaa ka sharaf badan oo ka qiimi badan qof Nebi Maxamed magaciisa loo geynayo? Darajo ka sarraysa oo qof bilaadan uu helo ma jirto. Inuu markaas Nebi Maxamed kuu soo celiyo, adigana duco halkaa kaaga soo duceeyo. Adiga markaad ducaysanayso, ducadaadu in la aqbalay inaan la aqbalin bay u dhexaysaa, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka uu kuu duceeyo waa maqbuul boqolkiiba, yacni boqolaal, boqolkiiba kumanaan, boqolkiiba intaasoo jeer, sala Allahu calayh wasalam. Saa darteed intaasoo khayra iyo intaasoo wanaaga iyo intaasoo sharafa waxaad ku helaysaa inaad maanta intaad hawshaada ka soo fadhiisato aad tidhaahdo: "Waxaan maanta wakhtiga siinayaa nebigayga sala Allahu calayhi wasalam," siduu Ilaahay darajaad kor ugu qaado, isagoo ah adduunka ugu sharaf iyo qiimo badan intuu Ilaahay abuuray, haddana adiga aad sii qiimaysid isagoo qiimo sii leh, salligiisana wax badan aad ku celceliso. Alla, maxaa hawla kugu adag oo kugu culus oo furfurmila oo fahmi la'dahay oo xitaa kuwo badanoo kaa qarsoon aadan ogeyn, laakiin salliga Nebi Maxamed sal slam uu kuu furfuraya. Dhammaanteen waa maalin Jimce ama waa habeen Jimce, waa bil barakaysan, aynu ku sallinno salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi, yani nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, dad waxaa u bakhaylsan midka intaa korkiisa lagu xuso, aniga maaragtay laygu xuso, aana igu sallin. Saa darteed ha noqon bakhayl qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam korkiisa lagu xusay ee haddana maaragtay bakhayl noqdo, ha noqonin. Nebi Maxamed adoon dhalan oo adduunka imaan oo aan jirin buu kuu ooyey oo kuu dhintay oo dhiiggiisii sharafta iyo qiimaha udgoonka badnaa dartaa loo daadiyey, ilintiisii sharafta iyo qiimaha badnay ay dartii u qubatay, isagoo adiga kaa fakaraya oo kaa oynaya oo inuu naar kaa badbaadiye rabo. Maalinta qiyaamana waa nebiga dhihi doona: "Ummatii, ummatii, ummatii." Waa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa ku sujuudi doona, yacni Ilaahay hoostiisa ayaa ku sujuudi doonaa, isaga oo adiga shafiica ku weydiinaya. Xaggee laga hela? Meel nebiga saa iyo ka badan kuu qiimaynaya, intaa yaraan soo qaatay maahaane in ka badan ka badan kuu qiimaynaya. Soo ma mudna in adigana qiimaysado ku salida Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Dhammaantina nebiga aynu ku salino, siina gudbi kilibkan insha Allahu tacaala.
Waa tan laysu diyaarinayo.
Asalaamu calaykum.
Si fiican.
Marka cimrada tan ugu muhiimsan waxaa weeye shirkaddan Xarsan ee aan soo wadno waxay ku baaqaysaa in laba hoteeloo waaweyn oo five star ah oo u dhow xaramka inay ay diyaarisay oo sariirihii sii qabatay. Marka dadka waxay doonaysaa in marka ugu horeysaba dhinaca jiifka ay ka haqabtirto, adeegyadii kalena iyadoo ay usii dheer tahay.
ay ka diyaariso.
Dadka iskood iyaguna aan shirkadda la xidhiidheen laakiin iskoodu tegaya, iyaguna waxay weydiisan karaan in Hoteelka ay wax ka helaan.
Hotel.
Marka hoteeladaasi waa meelaha ugu muhiimsan markaad tegaysid cimrada, oo haddii meel ka fog lagu geeyo waa khalaas.
Khalaas waaye. Soo qaaditaanka waqtiga.
Ha.